Fara badan matalan markaad Ceergaabo ka baxdo, tuulooyinka Ceergaabo ka baxsan ama Sanaag ka baxsan haddaad eegto, saldhigyada boolisku aad bay ugu yaryihiin. Kuma canaananayo taliyaha ciidanka booliska, waayo bajad kooban ayuu hayaa. Waxaan laakiin leeyahay waxyaabaha aan khudbadda ka tabaya waxay ahayd xagga ammaanka gobolka Sanaag in kor loo qaado oo lagu badiyo saldhigyada booliska oo tuulo kasta boolis laga hirgeliyo, gacan kudhiiglayaasha ama faldambiyeedka qofka sameeyana ciidanka boolisku caydhsadaan, dabagalaan, soo qabtaan. Qodobadan ka tabiyey bay ahayd. Qodob xasuusina, madaxweynuhu qodobka xalka markuu ka hadlayay golaha wakiilada hal xeer bay ansixiyeen. Maanaan ansixin hal xeer, waxaanu ansixinay xeerar fara badan. Wuxuu ugala jeedaa laga yaaba madaxweynuhu halkaa qalinka ka raacaye xagga miisaaniyadda. Ugu yaraan miisaaniyad oo ah xeer, saddex miisaaniyadood baanu ansixinay. Waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2022-ka, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2023-ka, waxaanu ansixinay miisaaniyaddii 2024-ka. 24-kii way nagu soo noqotay, golahay hor taallaa inaannu ansixinana way doonaysaa saddex xeer.
Madaxweynuhu wuxuu u jeeday hal xeer bay hal abuureen, xukuumadda iyaduna waxay soo hal abuurtay 40 xeer intii aanu joognay.
Waay xildhibaan, fadhigii maanta ee madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayay golaha waxaa muuqanaysay in xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyadda iyo madaxweynuhu ay kala fog yihiin, maadaama mucaaradkii aqlabiyadda ah aanay goobtaasi ku sugnayn. Taasi ma kuu muuqataa?
Wallaahi niyow, anu waxaan qabaa khudbad sanadeedku waa dastuuri. Amba mucaarid haw amba muxaafid haw, waa kugu waajib inaad madaxweynaha khudbadiisa timaado, waayo madaxweynahana waajibka dastuurkaa kaga dhigay. Annagoo golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka oo isku dhammaystirana dee dastuurkaa nagaga dhigay muxuu ahaa waajib. Marka mucaarid iyo muxaafid walaal uma baahna, waxay u baahan tahay khudbad sanadeedku waa dastuuri. Ninka mucaaridkaani waa inuu madaxweynaha dhegeysto, ninka muxaafidkiina waa inuu dhegeysto, waa dastuuri taasi. Marka mucaarid iyo muxaafid ma leh.
Su'aasha weydiin waxay tahay, madaxweyne maanta arrimaha Laascaanood kama hadal, shacabka inuu arrimaha ka hadlo, bal adiga see kula muuqataa?
Wallaahi Wallaahi walaal, arrimaha wuu ka hadlay sidaad u arkaysaba, dee amnigii buu ka hadlay, dagaaladii meesha ka dhacay buu ka hadlay, khudbadiisana ka mid tahay.
Madaxweynuhu arrimaha ka hadli waayo.
Marka Laascaanoodna dee hadal badan inooma yaalla inaynu ka hadalno, sidaynu wax uga qaban lahayn bay noo taalla. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.